Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida shabakadda Sirta Media ee idinkugu soo tabaysay asbuucii hore, taas oo aanu ku sheegnay in dib loo dhigi doono dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, ayaa daqiiqado ka hor garsoorka Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ ee ku dhawaaqay in mar kale dib loo dhigo wakhtiga dhegaysiga dacwadda muranka badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Sida lagu sheegay war ka soo baxay maxkamadda uu fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalka Netherland, ayaa lagu sharaxay sababta dib u dhigista iyo weliba jadwalka dhegaysiga kiiskaasi. Warqad loo diray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayay garsoorka maxkamaddu ku sheegeen in markii ay dhegaysteen codsiga dib u dhigista ay soo gudbisay dowladda Kenya, sidoo kalena ay eegeen xaaladda khayrul caadiga ah ee uu sababay cudurka corona, ay go'aansadeen in wakhtiga furitaanka dhegaysiga kiiskaasi laga dhigo sanadka soo socda ee 2021-ka. Nasiib xumo, dowladda Farmaajo ayaana runta ka sheegin xaaladda dacwadda ee Soomaaliya kala dhexaysa dalka Kenya, iyadoo og lagana talageliyey in dib loo dhigayo kiiska, raallina ka tahay dowladda Soomaaliya. Ayaa haddana qoraal ka soo baxay dowladda federaalka asbuucii hore lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka soo horjeedo dib u dhigista dacwaddaasi. Qoraalka uu soo saaray ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ahaa mid loogu hordhacayo qoraalka maanta ka soo baxay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Shacabka Soomaaliyeed ayaa la qalday, waxaana nasiib xumo ah in uusan dalka ka jirin baarlamaan la xisaabtama Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Qoraalka maxkamadda ayaa lagu sheegay in 15-ka bisha Maarch ee sanadka dambe ay si rasmi u bilaabi doonaan dacwadda. Sida ay maxkamadda caddaysay, dhowr jeer oo hore ayaa dib loo dhigay kiiska codsi ka yimid Kenya dartiis, hase ahaatee markan waxaa la sheegay in saameynta cudurka corona ay qayb ka tahay go'aanka dib u dhigista dacwadda. Waxaa la isku soo aadiyey dacwadda badda Soomaaliya iyo bil kadib doorashada lagu waday inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Wuxuu dhegaysiga bilaabanayaa bisha Maarch 2021-ka, waxaana la wadi doonaa ilaa 4 maalmood. Isniin 15-ka Maarch, 10-ka subaxnimo ilaa iyo 1-da duhurnimo, furitaanka dooda afka ah ee dhinaca Soomaaliya wareegeeda koowaad. 3-da galabnimo ilaa 4-ta iyo barka, sii waditaanka dooda afka ah ee dhinaca Soomaaliya wareegeeda koowaad. Arbaco 17-ka bisha Maarch, 10-ka subaxnimo ilaa iyo 1-da duhurnimo, furitaanka dooda afka ah ee dhinaca Kenya wareegeeda koowaad. 3-da galabnimo ilaa 4-ta iyo barka galabnimo, sii waditaanka dooda afka ah ee dhinaca Kenya wareegeeda koowaad. Khamiis 18-ka Maarch, 3-da galabnimo ilaa iyo 6-da maqribnimo, dooda afka ah ee dhinaca Soomaaliya wareegeeda labaad. Jimco 19-ka bisha Maarch, 3-da galabnimo ilaa iyo 6-da maqribnimo, dooda afka ah ee dhinaca Kenya wareegeeda labaad. Dhanka kale, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray deegaanka Taaroge ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo, oo maanta uu ka dhacay dagaal xooggan oo khasaare kala duwan geystay. Dagaalkaas ayaa waxa uu dhex maray laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland, kuwaasoo dagaalka isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlaya waxa ay sheegeen in dagaalku uu ahaa mid xooggan oo socday saacado dhowr ah, ayna maqlayeen dhawaqa rasaasta labada dhinac ay isdhaafsanayeen, walow uu dagaalka duhurnimadii maanta istaagay. Ujeedka uu Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo wafdiga la socday u tageen deegaanka Taaruga ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa lagu sheegay sidii loo kala dhexgeli lahaa maleeshiya beeleedyada halkaas ku dagaalamay. Sidoo kale wafdiga ayaa la sheegay in saacadaha soo socda deegaanka Taaruga ay ka bilaabi doonaan wadahadallo lagu doonaya in lagu joojiyo colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka, iyadoo dhowr jeer oo hore la isku dayay in la xaliyo colaadda. Ugu yaraan laba ruux ayaa ku geeriyootay dagaalkaas, halka shan kalena uu dhaawac culus ka soo gaaray, kuwaas oo la geeyay xarun caafimaad oo ku taala magaalada Gaalkacyo. Waxaana dagaalka la xusay inuu salka ku hayo dhul daaqsimeed iyo dilal la xiriira aanooyin qabiil. Dhanka kale, waxa isa soo taraya dalalka dadkooda ka daadguraysanaya Soomaaliya sababo la xiriira cudurka corona oo si aad ah ugu sii faafaya dalka. Waxaana haatan soo baxaya warar sheegaya in dowladda Sweden ay qorsheynayso in saacadaha soo socda ay Soomaaliya kala baxda muwaadiniinteeda. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in dowladda Sweden ay Muqdisho usoo dirayso diyaarad khaas ah si ay dalkooda ugu celiso muwaadiniinta ka jooga Soomaaliya, sida diblomaasiyiinta iyo Soomaalida kale ee dhalashada ka haysta dalkaasi ee ku xayirmay dalka kadib markii la joojiyey duulimaadyadii caalamiga ahaa. Muwaadiniinta iyo diblomaasiyiinta kale ee Sweden ka jooga Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan safarkaasi, inkastoo uu jirin war rasmi ah oo ka soo baxay safaaradda ay dowladda Sweden ku leedahay magaalada Muqdisho. Hore dowladaha Turkiga, Maraykanka iyo UK ayaa Soomaaliya ugula baxay muwaadiniintooda kadib markii ay ku xayirmeen saameynta cudurka corona. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkiina hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xogo qarsoon oo soo gaaray shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in kooxda ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo ay miiska saareen siyaasad cusub oo la rabo in lagu maareeyo nidaamka doorashada dalka 2020-2021.
islamarkaana la xaqiijiyo doorasho saamixi karta soo noqoshada madaxweyne Farmaajo. Sida ay shabakadda Sirta Media ogaatay, waxaa dhowaan isbeddel lagu sameyn rabaa agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana booskiisa lagu bedeli rabaa Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan, wiilkuu adeerku u yahay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya wuxuu magacaabi rabaa shakhsi magaciisa la yidhaahdo Mukhtaar Qooraanse, waxaana loo magacaabi rabaa agaasimaha guud hay-adda diiwaanka ID kaarada qaranka. Sida shabakadda Sirta Media ogaatay, magacaabista labadan shakhsi ayaa saldhig u ah qorshaha lagu doonayo in loogu shaqeeyo siyaasadda la doonayo in mar kale uu madaxweyne Farmaajo talada dalka dib u qabto. Mukhtaar Qooraanse oo hore baxsad uga ahaa hay-adda NISA maadaama uu lunsaday lacag gaaraysa 1.3 milyan oo doolarka Maraykanka, islamarkaana dalka isaga cararay asagoo xil wareejin aan samaynin. Lama oga sida ay suurtagal u tahay mas'uul looga bartay wax isdabamarin in lagu aamini karo xilka agaasimaha guud ee bixinta ID kaarada qaranka. Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan, wiilkuu adeerka u yahay madaxweyne Farmaajo, oo marar badan warbaahinta gudaha iyo dibadda ay tabisay inuu xiriir wanaagsan kala dhexeeya amiirka Al-Shabaab Abu Cubeyda, qaybna ka ahaa qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo laga fuliyey Soomaaliya, uu lahaa maskaxdii ka dambaysay. Haddaba waxaa la yaab leh, sidee ayay suurtagal ku tahay shakhsi noocaas ah in loo magacaabo agaasimaha guud ee NISA, shakhsi halis ku ah amniga qaranka iyo midka siyaasiyiinta mucaaradka? Shabakadda Sirta Media oo hesha macluumaadka ku saabsan howlaha ugu horeeya oo ay qaban doonaan labadaani mas'uul ayaa ah in ay diiwaangeliyaan 2 ilaa iyo 3 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaasoo isugu jira kuwa ku barakacay gudaha Soomaaliya iyo qoysaska danyarta ah ee ku nool nolosha faqriga, si ay uga qayb qaataan doorashada uu madaxweyne Farmaajo rabo inuu ku soo noqdo. Guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaranka Xaliimo Yarey ayaa la filayaa in 27-ka bisha ay ku dhawaaqdo sida ay doorashadu u dhacaysa iyo goorta la qaban karo, iyadoo shaacin doonto doorasho qof iyo cod ah inay dhici doonto. Xaliimo Yarey ayaa muddaxileedkeeda uu ku egyahay bisha Juun 2021-ka, waana sababta ay u shaacin doonto inay doorashada dhacayso wakhtigeeda, waayo haddii aanay taa samaynin oo ayna doorashada dhicin, waxay Xaliimo Yarey ogtahay in aanay saaxadda siyaasadda dalka aanay dib ugu soo noqon doonin. Lama oga go'aanka ay qaadan doonaan siyaasiyiinta mucaaradka haddii doorasho aan laga talagelinin saamilayda siyaasadda lagu dhawaaqo, sida shabakadda Sirta Media marar badan ee idiin soo tabisay in ay suurtagal tahay haddii ay dhici weydo doorasho xor iyo xalaal ah, in ay suurtagal tahay in dalku uu gala xaalad fowda ah amaba dagaalo sokeeye. Dhanka kale, gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa waxaa laga soo sheegayaa in dagaal uu halkaasi ku dhex maray ciidamada ammaanka Kenya iyo xoogaga kooxda Al-Shabaab kadib qarax halkaas ka dhacay. Nick Nadalan oo ah taliyaha booliska gobolka waqooyi bari ayaa sheegay in dagaal ay kula galeen kooxda Al-Shabaab ismaamulka Gaarisa. Warbaahinta Kenya ayaa qortay in qarax dhulka lagu aasay lala eegtay gaari ay wateen ciidamada ammaanka dowladda Kenya, walow ay sheegeen inaysan waxba soo gaarin kadib waxaa xigay iska horimaad dhacay. Ciidamada waxay heleen macluumaad ku saabsan in koox ay halkaasi joogaan. Waxay ku jireen roondo, rasaas ayay ku soo fureen ciidanka markii ay ogaadeen in gaariga uu ka badbaaday qaraxa, ayuu yidhi taliyaha booliska. Taliyaha booliska wuxuu sheegay inaysan soo gaarin wax khasaare nafeed ah, walow dadka deegaanka ay ka dhawaajiyeen in ay waxyeelo ku arkeen gaariga ay wateen ciidamada oo sida la aaminsan yahay ay ku dhacday rasaasta la isweydaarsaday. Daily Nation oo warkan daabacay waxay sheegtay in weerarkaasi uu ka dhacay waddada isku xirta deegaanada Burte, East iyo Garissa. Kooxda Al-Shabaab ayaan weli wax war ah ka soo saarin iskahorimaadkani. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ay howlgal ka sameynayeen deegaanka Wargalo ee gobolkaasi. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa ciidamada ay ku qaadeen guri ku yaala deegaankaasi oo lagu tuhmaya xubno ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada ay la kulmeen iska horimaad kooban, islamarkaana looga dhaawacay hal askari, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in gacanta lagu soo dhigay nin hubeysnaa oo ku sugnaa guriga la weeraray oo ku yaala deegaanka Wargalo oo qiyaastii 70 kilomitir kaga beegan dhinaca koonfur bari ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ninka la qabtay ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inuu ahaa bartilmaameedka howlgalka, kaasoo isku dayay inuu baxsado balse gacanta lagu dhigay. Howlgalkan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ay ka wadaan gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaad ka helaysaan waa Sirta Media, ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.